هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Mowduuceenu maanta waxa uu ku saabsan yahay ribada iyo sida saameynta ay ku leedahay nolosha, macnaa saameynta xun oo markaa nolosha ay ku leedahay ayuu mowduucu ku saabsan yahay. Intaanan markaa u gudagelin oonan ribada aanaan qeexin, waxaynu oganaynaa walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmaddiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay inoo xalaaleeyey wax kasta oo dhulka korkiisa ah, inuu Ilaahay xalaaleeyey. Waxa uu inaga xarimayna inuu wax yaroo kooban oo tirsan uu Ilaahay ka dhigay. Waa naxariis Rabbi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxalla waxa dhulkaa korkiisa ah dhammaan in yar oo kooban oo uu yidhi kaa iyo kaa iska ilaaliya mooyaane, Alla waa inoo xalaaleeyo. Waxa xalaasha ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax kooban kama dhigin. Ashyaada oo dhanna waxaa asal u ah inay xalaal tahay ilaa wixii uun laga xarimay mooyaano Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xarimay. Alla waxa uu leeyahay: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba. War dadkiiow, cuna waxalla waxa dhulka dhexdiisa ah cuna, xaal uu yahay xalaal wanaagsan oo tayib ah. Aayad kale Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ku leeyahay: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa midka idiin abuuray idinka wax alla waxa dhulka dhexdiisa ah dhammaan idinku idiin abuuray, idinkaa ku manaafacaadaya. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayad kale uu ku yidhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaat min alrisq. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: cuna oo cabba oo ha xadgudbina, Ilaahay ma jecla kuwa xadgudbe. Wax kasta oo dhulkaa dushiisa yaalla xalaal buu idin yahay, waxaan idinka xarimaya anaa idiin sheegayo oo waa wax yaroo koobane, cuna oo cabba hana xadgudbina, Ilaahay ma jecla kuwa xadgudbe. Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala quruxdiisa uu bixiyey yaa xarimaya? Man xarama ziinata Allah allatii akhraja licibaadihi. Xar waa kuma ka xarimaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala quruxda uu bixiyey? Wax kastoo la xidho, eedaasi wax walba oo la xidhaay inuu xalaal yahay ilaa wax laynaga xarimay mooyaane ayay markaa aayaddaasina sheegaysaa. Addoomihiisu Ilaah u soo saaray iyo waatayibaati min alrisqi, iyo waxyaalaha wan wanaagsan ee risiqa ah yaa xarimaya oo odhanaya waa xaaraam? Saas daraaddeed wax kastoo la cuno Iyo wax kastoo la cabo, asal waxa uu ah inuu yahay xalaal, ilaa wax uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa ku xarimay ama uu calaa lisaani rasuulihi ku xarimay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xarimay mooyaane. Wuxuu wax aanu Ilaahay xarimin qofkii yidhaahda waa xaaraamna, waxay noqonaysaa iftiraac cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku been abuurtay ayuu noqonayaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dadka noocaasa waa u hanjabay. Qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraama wa xalaala qul allaahu adina lakum am cala Allahi taftaruun wma danu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba yowma alqiyaama, buu Ilahay leey. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, bal ka warrama waxa uu Ilaahay soo dejiyu idinka idiin soo dejiyey oo risiqa oo aad markaa qaarkii ka dhigteen xalaal, qaarkiina aad ka dhigteen xaaraam. Ma Ilaahay baa idiin idmay oo sidaa u kala qaybiya idin yidhi, mise Ilaahay baad ku been abuuranaysaan? Ilaahay baad ku been abuuranaysaan wey. Markaasaa dabeedna Rabbi waxa uu leeyahay: famaa dannu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba yowma alqiyaama. Muxuu noqonayaa kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku been abuuranaya? Tolow malahoodu muxuu noqon doonaa maalinka qiyaamaha? Maxay malaysanayaan oo Ilahay ka malaysanayaan maadaama Ilaahay ku been abuurteen? Allah tabaaraka wa tacaala goodi adag buu ka bixiyey. Rabbi waxa uu yidhi cidda Ilaahay ku been abuuratoo tidhahdaa waxani waa xaaraam ama waa xalaal, waxaanu Ilaahay xarimin buu leeyahay waa xaaraam, wuxuunan Ilaahay xalaalaynin buu leeyahay waa xalaal. Allah tabaaraka wa tacaala goodi aad iyo aad u adag buu Rabbi ka bixiyey. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: ha dhihina waxaa afkiinna iyo carabkiinnu uu tilmaamayo, been ha ku hadlina oo ha dhihina kani waa xalaal kana waa xaaraam, idinkoo Ilaahay ku been abuuranaya. Kuwa Ilaahay ku been abuurtana mal aflaxayaan. Waxaa kalood walaalayaal ogaanaysaan oo qof walba oo mu'minihi uu ogaanayaa, qofku Ilaahay wixii uu u qoray ee Allah tabaaraka wa tacaala risiqii uu u qoray iyo muddadii adduunkan uu joogi lahaa intaba waa dhammaysanaya. Risiqaagu ku seegi maayo. Kol hadduuna risiqaagu ku seegaynin, xaaraam inaad iska ilaaliso weeyaan. Nabigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha watastawciba risqaha faataquu allaha waajmiluu fi alab walaa yaxmilanna axadakum istibtaa'u alrisqi an yatlubahu bimacsiyati illah faina allaha tacaala laa yunaalu maa cindahu ila bitaacatihi, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudusi waa malaku Jibriil, ruuxdii dahirnayd, nafatha fii ruucii, qalbigayga wuxuu ku tuuray, wuxuu ii waxyooday, anna nafsan lan tamuuta, nafina inaysan dhimanaynin, xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha, ilaa ay ajasheeda dhammaysato, risiqeedana ay macnaha waxa weeyaan oofsato oo ay risiqeedana dhammaysato. Fattaquu llaha waajmiluu fi alab. War Ilaahay ka baqo oo risiqa raadsashada aad raadsanaysaan wanaajiya, raadsiga aad risiqa raadsanaysaan wanaajiya, Ilaahay ka baqo. Walaa yaxmilanna axadakum istibtaa'u risqi, yaanu axad idinka idinka mida ku xambaarin daahsiga uu risiqa daahsaday, yaysan ku xambaarin inuu risqi ku raadsado bimacsiyati illaah.
Ilaahay macsiyadiisa inuu risiq ku raadsado yayna axad idinka idinka mida ku xambaarin risiqa ka daahay, waxa aan gacantiisa ku jirin oo weli gacantiisa aan soo gelin ayayna ku xambaarin inuu macsiyo ku raadsado oo risiqa uu macsiyo ku raadsado. Nabigu markaasuu wuxuu yidhi: fa ina Allaha tacaala laa yunaalu maa cindahu ila bitaacatihi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa agtiisa laguma gaadho waxaan Ilaahay daacadiisa ka ahayn, macsiyo Ilaahay laguma gaadhe. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxyaaluhu inaga xarimay waa inoo caddeeyey, ayadoo duuduuban oo aynaan garanaynin kama tegin Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa naxariis iyo fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaaday inuu Ilaahay wax inoo caddeeyo. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi buu Ilahay leeyahy. Ilaahay waa idiin caddeeyey wixii uu idinka xarimay, Alla waa idiin caddeeye, waa idiin faahfaahiyey, mid mid buu idinku sheegay, waana wax yaroo kooban. Intaa laftigeeda bal Ilaahay naxariistiisa haddaynu u baahanno, intaa laftigeeda haddaan u baahanno, haddana waa laynoo sii banneeyey hadday daruura timaado. Ilaa ma durirtum ilayhi buu Ilahay leeyahy, waxaad u baahataanoo laydiin baahi geliya uun mooyaane. Waxaa nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay aakhiru zamaanka inayna dadku waxba waaba yeeli doonin, meel alla meeshuu wax ka helayo oo risiq ka helayo, lacag ka helayo, xoolo ka helayaba inuu galayo. War waxaani wixii Ilaahay xarimay ma yahay mise ma aha inaanu dhahaynin, aanu aaba yeelaynin. Nabigeennaa inoo sii sheegay sala allahu calayhi wacala aalih wasalam. Nebigu waxa uu yidhi: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u bima akhada almaala amin xalaalin am min xaraam buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa. Waxaa iman doona oo dadka ku iman doona zaman qofku aanu aaba yeelaynin wuxuu xoolaha ku qaadanayo, ma xaaraan baa mise waa xalaal, aanu u aaba yeelaynin baa inoo imaan doonta oo iman doontuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennuna wuxuu sheego oo uu yidhaahdo waa imanayaa oo waa uu dhacayaa, sidaa uu u sheegay nebigu weeye calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyun min Allah tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha marka Ilaahay walaalayaal uu inaga xarimay waxaa ka mid ah ribada. Waxa la yidhaahdo waa nooc beeca ka mida ama iibka ka mida wey. Ereyga arribaana asluluuqihiisu waxa weeyaan aziyaadatu mutlaqan, waa siyaadada ayaa waxaa la yidhaahdaa ribo xagga luqada. Wax kasta oo siyaado ah ayaa waxaa la yidhaahdaa xagga luqada riba la yidhahdaa. Raba shayu yarbuu riban ayaa la yidhahdaa. Shaygiibaa kordhay, yacnaa kordhitaan buu kordhay weeyaan. Waa ziyaado, waa kordhay, kordhitaan ama ziyaado xagga luqa ahaan sidaasaa la yidhahda. Xagga sharcigana, sharcigu muxuu u yaqaanaa ribana? Laba shay baa lagu idlaaqaa, riba alfadli wa riba alnasii ayaa lagu idlaaqaa. Labadaa shay, riba alfadli wa riba alnasii. Riba alfadli waxa weeyaan waa laba shay oo la isku iibinayo in markaasi la kala kordhiyo. Riba alfadli, laba shay oo isku jinsi ah oo laysku gadayo, kala kordhinta la kala kordhiyo oo midkood la badiyo ayaa waxaa la yidhaahdaa riba alfadli baa la yidhaahdaa. Maalan dahab ayaa dahab kale lagu gadayaa. Matalan waa diinaar dahaba ayaa waxaa lagu gaday 2 diinaar baa lagu gaday, ama 1 diinaar iyo nus baa lagu gaday. Ribal fadli baa la yidhaahdaa kol hadday isku jinsi yihiin. Oo waxay dhahaan culimmadu ribal fadligu waxa weeye altafaadulu fii bayci kulli jinsi bijinsihi mima yajri fiihi ariba. Waxa weeyaan Beec kasta oo macnaha la kala badiyey oo jinsigiisa jinsigiisa kale loogu gaday oo waxyaalaha ribadu ay gasho ah, kaana riba fadli baa la yidhaahdaa. Riba nasii'a ayaa midda labaadna la yidhaahdaayo. Waxa weeyaan riba nasiiguna waa laba shay oo macnaha waxa weeyaan ama ha laysku gado oo ha la kala badiyo, muddadiina ha dambayso. Waxaa la yidhaahdaa waa ta'khiiru alqabdi maca ziyaadatin aw bikayriha. Oo maalan 2 diinaar ayaa laysku gaday, labadii diinaar ee laysku gaday lama kala qaadanin, hadhow baa macnaha ka kale aan kuu keenayaa buu yidhi. Waa ribo, waa yani waa maca waxa weeyaan waa qabdi baa la waayey, waxaa dib loo dhigay kala qaadashadii. Ama waa ziyaado oo maalan waxa weeyaan qof baa qof lacag daymiyey, mudduuna u qabtay. Muddadii markuu u qabtay ayay muddadii ku gaadhay, markaasuu wuxuu yidhi ii kordhi. Markaasuu wuxuu yidhi isaguna waayahee lacag baad ii saaraysaa. Waa riba nasii. Riba duyuunna waa la yidhaahdaayo, macnaha waxa weeyaan waa wax dib loo qabdigiibaa dib loo dhigayaa. Riba nasii waxa weeyaan alta'khiiru bilqabdi, kala qaadashada shayga la kala qaadanayo oo dib loo dhigaa la yidhahda. Ama labadaa shay ama laba shay oo laysku gaday ha ahaato oo midkood macnaha dib loo dhigay, ama ha ahaato wax la daymiyey qofkanoo dabeedna muddo loo qabtay, muddadii hadduu ku bixin waayey markaasi deedna la yidhi lacag kororsiimaa baa ku fuulaysa, taana riba nasii baa la yidhaahdaa. Siyaadadaas ayaa markaa waxa weeyaan xaaraam noqonaysa, siyaadadaasaa xaaraam noqonaysa. Ribadu waa shay xaaraam ah, Ilaahay kitaabkiisay xaaraan ku tahay, sunnada nebigay xaaraan ku tahay, ijmaaca ummadda ayay xaaraan ku tahay. Ummadda oo dhan ayaa ku ijmaacday inay ribadu xaaraam tahay. Ilaahay waxauu yidhi: aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almasi dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu alriba waaxala allahu albayca waxarama alriba faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi faintahaa falahu ma salaf waamruhu ila allah waman caada faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Yamxaqu allahu alriba wayurbi alsadaqaat wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi kuwa cunaya ribada ma soo kacayaan markay qabriga ka soo kacayaan ay qubuurta ka soo toosayaan ilaa sida uu u soo kaco midka shayddaanku uu daandaamiyey oo taabasho uu taabtay uu ku daandaamiyey mooyaane. Aladiina ya'kuluuna alribaa, kuwa ribada cunaayey, laa yaquumuuna ma soo kacayaan oo qubuurtooda kama soo kacayaan maalinka laysa soo saarayo, ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu, ilaa sida uu u soo kaco ka shaydaanku uu leglegday ee shaydaan taabasho uu taabtay uu ku leglegday, siduu kaasi u kaca mooyee uma soo kacayaan. Sababtu waa maxay? Dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu alribaa. Waxay dhaheen baycu waa ribada oo kale bay dhaheen, weliba waa cagsiyeen, ribadoo kale. Wa axalla allaahu albayca wa xarama alribaa. Ilaahay iibka iyo beeca waa banneeyey, ribadana waa xarimay, ribadana waa xarimay. Oo fiirsada, culimmadu waxay leeyihiin laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almasi. Waxay ku fasirayaan aakharo markii dadku ay dhintaan qubuurta ayaa laga soo saari doonaa.
Qubuurta dadku waxay u soo bixi doonaan si degdegay uga soo bixi doonaan markii amar la siiya soo baxa la yidhaah. Waa ka Ilaahay uu leeyahay yakhrujuuna min alajdaathi siraacan. Waxay ka soo baxayaan qubuurta iyagoo dadku degdegayaan, ilaa akalatu ribaa, kuwa ribada cuna mooyaane. Amarka marka la siiyo oo soo baxa la yidhaahdo, dadku si degdegay u soo baxayaan ilaa kuwa ribada cuna mooyaane. Kuwaasi waxay doonayaan inay soo degdegaan ooy dadka ku daydaan, ma awoodaan. Markaasay dabeedna waxa weeyaan, maxaa yeelay calooshoodaa weynaanaysa, calooshaa ka tanbadnaanaysa, ribaday adduunyada ku cuneen darteed calooshay qaadi waayayaan. Markaasay intay kac is yidhahdaan bay kufayaan, kac intay is yidhahdaan bay kufayaan. Sida qofka daandaansan oo madaxa shaydaanku uuga jiro uuna isku taagi karayninuu u kufaakacayo, saasoo kale usoo kufaakacaya. Taabiciinta qaarkood baa waxay tidhaahdaa shaydaan baa ceejinaya oo markaasay dabeedna kufkufayaan oy dhacdhacayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu sheegay, waxay dhaheen buu Ilaahay yidhi, iibku ribadu la mid yahay. Xataa fiiriya edabdarradooda, cagsi bay tashbiihi ku sameeyeen. Shaygii asalka ahaa ayay waxay ka dhigeen farac. Bayca ayaa wuxuu yahay asal, isagay ahayd in lagu shabaho ribada. Markaasay waxay ka dhigeen ribadii asal, markaasay bayciina farac ka dhigeenoo waxay dhaheen inama albaycu mithlu ribaa bay dhaheen. Halkay ka dhihi lahaayeen inama aribaa mithlu bayc, war ribadu beecoo kale uun hadda weeye, halkay ka dhigi lahaayeen bay aad ugu xeel dheeraadeenoo waxay dhaheen ribadu beecu waa ribadoo kale bay dhaheen. Ilan shayga lagu shabahayo kan mushabbahu bihigaabaa asala, kan lagu shabahayana waa farac. Waa edabdarradooda, saasay dhaheen buu Ilaahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu maa salaf. Ninkii wacdigu u yimaada oo xagga Ilaah uga yimaado oo xarimaya ribada, wuxuu leeyahay wixii hormaray, wuxuu cunay iyo wixii ribo ahee kolkii hore uu sameeyey, taas isagaa iska lehoo waa loo banneeyey. Wa amruhu ila Allah, arrinkiisuna Ilaahay buu la yaallaa tabaaraka wa tacaala. Waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun buu Ilahay yidhi. Ninkii ku noqda oo kolkii loo caddeeyey oo inay xaaraan tahay loo sheegay kadib ninkii ku noqda oo ribadii ku sii mucaamalooda, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi kuwaasi waa dadka naarta, wayna ku waarayaan, way xalaashanayaan. Hadday xalaashadaanna waxay noqonayaan, hataa hadday muslimiin yihiin gaalay noqonayaan. Kol hadduu xalaashada naartana waa ku waaraya, naartana waa ku waaraya. Ilaahay waxau idhi yamxaqu allaahu alribaa wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada waa tirtiraa, barakaduu ka qaadaa, ma barakeeyo. Sadaqadana Ilaahay waa barakeeyaa. Haddana Rabbi waxa uu yidhi wallaahu laa yuxibu kulla kafaarin ahiim. Ninka ribada ku mucaamaloonaya oo ribada ku shaqaysanaya waa kafaar, waa mid nicmada Ilaahay aad iyo aad iyo aad u aasay oo diiday, haddana waa dembi badane, aad mid u dembi badan weeyaan. Aayad kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulihi wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun buu Ilaahay. War kuwa muuminiinta ahow, Ilaahay ka baqa oo ribada iska daaya. Ilaahay ka baqo oo ka taga ribada, waxa hadhay ee ribada ah ka taga. Wixii hore laydiin fasaxay waa laydin intaan laydinka nahyinin aad samayseen samaysee, wixii hadhay ee riba ah daaya intuu idin yimid wacdigu dabadeed, haddaad mu'miniin tihiin.
Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allah. Haddaad saa yeeli weydaan, waxaad ogaataan dagaal Ilaahay ogaada iyo rasuulka. Ninka mucaamaloonaya oo ribada ku mucaamaloonaya ha ku talagalo Ilaahay dagaalkiisa iyo rasuulka dagaalkiisa wey. Haddaad soo noqotaan oo tooba keentaan, waxaad leedihiin raasamaalkii xoolihiinna, wixii ribada ahaa ka taga, raasamaalkii baad leedihiin, raasamaalkii ayaad leedihiin ayaa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ribadu marka Ilaahay sidaasuu ugu xarimay kitaabkiisa oo Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ku xarimay, waana xaaraam. Dembi ka weyn ribo la sameeyaana oon shirki iyo gaalnimo ahayna ma jiro, ma jiro. Ibnu Xajar baa wuxuu soo naqliyaa, wuxuu yidhaahdaa Ilaahay wuxuu u hanjabay qofka aan ka towbo keenin ribo hadduu ku mucaamalooday inuu la dagaalamayo, rasuulkuna uu la dagaalamayo ayuu Ilaahay sheegay buu yidhahdaa. Walaysa fii jamiici almacaasi ma cuquubatuhaa muxaarabat ullahi wa rasuulihi hayra ariba. Ma jirto macaasida oo dhan wax cuquubadeedu ay tahay Ilaahay dagaalankii iyo rasuulka dagaalankii waxaan ribada ka ahayn. Marka qof walba oo mu'mina waxaa xaq ku ah inuu ka dheeraado wax aanu awoodaynin oo aad tabar uuna wahaynin oo Ilaahay la dagaalankiisa. Sheekh Islaam Taymiya isaguna wuxuu idhaahdaa jaa'a fi lwaciidi fi alriba maa lam yaأti fi ayi danbin aakhara siwa shirki waalkufri buu idhahdaa. Hanjabaadda ku timid ribada buu yidhahdaa kuma imanin dembi kale oon gaalnimo iyo shirki ka ahayn, gaalnimo iyo shirki ka ahayn. Taas waxa weeye waa Ilaahay kitaabkiisa, oo Ilaahay kitaabkiisa xaaraan bay ku tahay ribadu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisana xaaraan bay ku tahay. Bal dhowr xadiid iyadana aan idin maqashiiyo, bal dhegaysta walaalayaal. Waxaa ka mid a axaadiidta nebigu uu ku xarimay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ijtanibuu sabca almuubiqaat. Qaaluu wamaa hunna yaa rasuula Allah? Ka fogaada toddobada wax halaagta buu nebigu yidhi. Markaase waxay dhaheen maxay yihiin rasuulka Ilaahayow? Waxauu nebigu yidhi ashirku billaah waasixru, waa Ilaahayoo wax lala wadaajiyo iyo sixir la sameeyo, wa qatlu nafsi alatii xarama Allah ilaa bilxaq, iyo naf Ilaahay uu xarimay in la dilo dilkeeda ilaa xaq in lagu dilayo mooye, wa aklu ribaa, iyo ribada cunitaankeeda weeye ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan min xadiidi Jaabir inuu nebigu yidhi, inuu Jaabir laga warinayo wuxuu yidhi: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam aakila alriba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi, qaala hum sawaa'un. Nabigeennu waa lacnaday oo wuu habaaray oo Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeye ayuu yidhi qofka ribada cunaa iyo kii cunsiiya qof kale oo cunsiiyo oo siiya, ka qaata, ka cuna, ka cunsiiyey, kii qoray, kuwii markhaatiga ka ahaa, intaasba Ilaahay waa lacnaday. Wuxuuna nebigu yidhi hum sawaa'un, waa isku mid, kulligood waa malaaciin weeyaan. Naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaantood waa laga fogeeyo, way ka fog yihiin weeyaan. Waxaa kaloo nebiga ka sugan inuu nebigu yidhi alribaa 73 baaban aysaruhaa mithlu an yankixa alrajulu ummahu. Bal xadiidkaa u fiirsada walaalayaal. Nabigeennu waxa uu yidhi ribadu waa 73 baab, midda ugu fududi waxay la mid tahay nin hooyadii guursaday oo kale. Ta ugu fudud baa waxay tahay.
لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول